ما شاء الله، بارك الله فيك، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo، زادك الله علما. شيخنا الفاضل، soonka maxaa jebiya asal ahaanba? فليتفضل مشكورا مأجورا.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa mawduucii haddaaya aan qalbigayga u degdegay oo ahaa soonku waxyaabaha jebiya aad iyo aad bay u badan yihiin, yacni ilaa lix toddoba waa la gaadhsiiyaa. Haddaanse soo koobo, waxaa ka mid a cunidda iyo cabidda kas loo cuno, kasna loo cabo. Laga soo bilaabo hadda markaan rugnigii labaad sheegaynay, markaa su'aasha i weydiisay niyada arkaanta, waxaan idhi anniya. Rugniga labaadna waxaa weeye waa alimsaak can almuftiraat min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi baan idhi. Idan qofka wax cuna, wax caba ama wax alla wixii soon jebiyaba la yimaada, laga bilaabo markay qoraxdu salaada subax ay dilaacdo ama dilaacayso ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, inta u dhaxaysa intayna dhicin, qofka wax la imaada soonka jebiya, soonkii waa ka jabayaa. Idan alaklu washurbu camdan, kow, inaad kas aad wax u cunto ood wax u cabto, soonkaa waa jabaya. Kelimadu kas waan ku soo laaban doonaa. Qodobka labaad waa galmo maalin Ramadaan si ola kaca aad xaaskaaga aad, maxaa la yidhahdaa, ii keen xidhiir goboleed idin dhex marto. Weliba taasi waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya cuquubo aad u weyn oo ayaa ka dhalanaysa oo maraaxil adag baa la maraya. Qodobka saddexaad oo soonka jebiya waxaa weeyaan waa alqay'u camdan, in aad afka intaad gacanta geliso aad si dhaba iskaga soo matajiso. Qodobka kale waa maa yucaddu ghidaa'an, waa wax alla wixii booska cuntada iyo cabbitaanka istaaga oo meeshii doonaba ha laga isticmaalo jidhkaaga eh, wax alla wixii ma taqaannaa booska cunitaanka iyo cabbitaanka, sidii faleebooyinka qofka markuu, maxaa la yidhahdaa, isbitaalkaad seexdo, faleebooyinka cuntada iyo cabbitaanka laga ayaga xaggooda uu ka isticmaalo. Qodobka kale waa arrimaha ma taqaannaa dumarka oo xaydka iyo nifaaska weliba labaduba soonka waa jebiyaan. Qodobka kalena waxaa weeyaan inzaalu lminiyi min camdin, si ola kaca inay shahwo aad iskaga keento, ayadana waxaa weeyaan soonka waa jebisaa. Xijaamada iyo dhiig fara badan in lagaa qaado ood ku daciifto, aftara alxaajimu waalmaxjuum, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan isku soo duuduuboo, soonka waxaa jebiya cunid iyo cabid kas loo cuno loona cabo. Waxaa kaloo jebiya galmada maalintii oo kas ah. Waxaa kale oo jebiya mantaga oo kas ah. Waxaa kale oo jebiya wixii maqaamka cunidda iyo cabitaanka istaaga oo kas ah, asna waa uu jebiyaa. Waxaa kale oo jebiya caadada dumarka iyo dhalmada, labaduba way jebiyaan. Arrimaha aan soo sheegnayba soonka markaa way jebiyaan. Laakiin waxaa mulaaxado cajiiba, kelimada kelimo kastoon sheegno waxaan ku daraynay kas. Kas waxaan ugu nidhi, markii aan leenahay hebel soonku waa ka jabay, saddex arrimood baan u baahannahay. Waa qodobka koowaade, an yakuuna caaliman bilxukmi, caaliman bilwaqti, mukhtaaran. Maxaa la yidhahda, waa inuu doortay oo mukhtaar yahay. Waa inuu yahay qofku qof horta aad u xugunka yaqaan, oo haddii qofka hadduu jaahil yahay waa mas'alo gooni ah. Qofku waa inuu xugunka yaqaan, wakhtiga cuntada la joojinayana waa inuu u cilmi leeyahay oo yaqaan. Qodobka saddexaadna waa inuu mukhtaar yahay oo doortay oo usan naasi, waa inuusan makruuh ahaynoo mukrah waa inuusan ahaynoo waa inaan la qasbin. Qodobka kaloo afraadna waa inuu daakiran, waa inuu xusuusan yahay, oo waxaa ka baxaya qofkii hilmaansanaa hadduu wax cuno soonkii kama jabayo. Qofkii la qasbay hadduu wax cuno soonkii kama jabayo. Qofkan jaahilka ah een xukunkan aqoonin hadduu sameeyo soonkii kama jabayo. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan: an yakuuna caaliman bilxukmi, wa an yakuuna mukhtaaran, wa an yakuuna daakiraa. Saddexdaa qodobna waa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Walidaalika soonka in la ilaashado waa wax aad iyo aad muhiim ah weeye. Wallahu aclam.